Hooyoy, Garowe gudaheeda laygu dagaalamay, ilmo beeban baa igu dagaalamay, gacan baa laysu qaaday, markhaati madoon bay ahayd. Waxa weeye bes maadnaqna uma baahni, lacagna uma baahni. Yaan lay odhanin waa la xumaanta la ii geystay, wixii la ii geystay yaan la odhanin. Oo intaa marka laga yimaado, hooyo, anaan cadaalad helin, hooyaday oo qabri ku jirtaan aan cadaalad u helin, rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo naga sarreeyaan aan cadaalad u helin. Anigaa maanta qiranqiir ku jira, anigaa Garowe laygu weerarayaay oo dad Garowe ii jooga oo ila jooga wada ii iibinayaan oo ii dagaalamayaan oo ii dhimanayaan. Anigaa la ii adeegsanaya wax kasta, anigaa halkaa la ila maraya, anigaa cadaaladla hooyo gulnimo la ii geystay.
Hooyo,
La yidhahdo waa lagu baahinayay.
Subeer, subeer, hooyo, ma Garow waa lagugu soo weeraray aniga dabaday?
Hooyo, Garowe gudaheeda dad laygu adeegsanaya, Garowe gudaheeda. Marka iyada hooyo dagaalku igu socdo, weerarku igu socdo, anaa ii geysanin in la dhaho lacag buu dowladda aruursanaya oo faa'iidaysanayay oo ha ii qabanin wax hoosta layga dhigi karo.
Hooyo, hooyoy, maqal. Ma Garowe gudihiisa intaad iminka wada joognay maanta wayn wada hadlaynay, dee wayn wada hadlaynay mar kastaba koolka uu ku wada hadlaynay. Ma Garowe gudihiisa maanta lagugu adeegsaday dad?
Haa.
Dad adiga ku waxyeeleeya?
Waa la garanayaa, haa, hadda la garanaya.
Okay, waa arrin kale.
Agu baahiyo baryo ku darsaday bes dadkaa Garowe lagu soceydsado oo ay Majeerteen igu dagaalameen maanta, oo ay igu dagaalameen cid allaala cid, ama Daarood ha noqdaan ama Hawiye ha noqdaan, cidda ii dagaalamaysa, cid allaala cidda ila dagaalamaysa lai adeegsaday. Intaa marka laga yimaado, waxaa la ii soo marayaa dad aniga wax dad wax laygu soo siinaya ama wax laygu soo qabanayo. Ma qarinayo anigu, horeysana waxba uma qarin, dambaysana waxba uma qarin, dambaysana ma qarinayo. Hadday kusii socotana arrintu hooyo saa way ka xumaanaysaa, sida way ka fogaanaysaa. Anigaan hooyo helin nabad, anigaan helin amni, anigaa Qardho ku sugan, anigaa caawa Qardho jooga, anigaa Qardho hooyo caawa jooga. Waxaan ku suganahay ma ogid, noloshayda ma ogid. Yaan laygu darin qooqaagu intaas uu baahiyeysanayey. Intaa marka laga yimaado, hooyo macaane, nin dulman baan ahay, dalkiisii aan joogin baan ahay, meelo kale ku ergo-ana baan ahay. Waxaan ku noolahay lama oga, waxaan ku jooga lama oga. Waxa weeye intaasoo dhan iyo intaasoo waxaan xeelinayay. Hadda waxaan ku suganahay saacadda waxaan ku suganahay Qardho ka qabanaya lama oga, wax allaale waxaan u baahnay lama oga. Haddaad aniga wax ii qabanaysaan waaladii waxbaanu qabanayna, hablo Soomaaliyeed banahay, cadaaladayda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka horraysiiya. Ta nebiga markaad meel saartaan, cadaaladda uu inagu leeyahay rasuulkeena Maxamed suban caleyhi salaatu wasalaam, anigu waan gamcayaa, niyaddayda iyo qalbigayguna way degayaan. Tayda haddaad doontaan been qaatay, laakiin ta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayh.
Okay, marka way maqlayaa.
Si wanaagsan maqli mayso hooyo?
Muu dhammaysan walaal Niciima. Haa, ku soco.
Hooyo, si wanaagsan maqli mayso?
Si fiican baan hooyo kuu maqalnaa, ku soco.
Dadkuna sayma maqlayaan?
Si toosa bay kuu maqlaan, haa.
Waxa weeye hooyo, intaa marka laga yimaado, tan hooyaday baa timi. Aniga taydu waa mid aan bini aadan ah oo aan noolahay, si Ilaahay aanu cafinin baa taalle ee hooya la wada arkayay. Taa marka laga yimaado, hooyo macaan, waxaa taalla oo taagan oo joogta si hooyadii 10 sano ka hor Allah naxariista qabri ku dhacday. Aakhira lagu wada xisaabtamaya. Hooyaday qabriga kama dagaalamayso, qabriga wax kama cafin karayso, qabriga kama hadlayso, qabriga hugun kama gelayso. Hooya amaanay, insha Allah bismillaahi kariim, aakhira laisku waraysan doonaa. Eeta rasuulka ifka ku xalliya adiyaa.
Ma dhammaysay hooyo?
Ha hooyo, ha.
Hooyo, horta suubaneeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan wax kasta waa run oo isagaa ka horeeya. Diinta iyo Ilaahay iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intuba wax kasta iyaga ka horeeya. Hase yeeshee hooyo, hadda ha iloobin sidaad u og tahay in hooyadaa ay qabri ku jirto oo aanay qabri kasoo baxayn oonay ka hadlaynin. Mid kalena ha iloobin in qof kasta Ilaahay subxaanahu watacaala hooyo uu xisaabinayo. Taa ha iloobin, yaanay kaa bixin. Waayo qof kasta oo bini aadana, anigu hadalkan imika aan leeyahay, adigu ka aad leedahay, iyo qof kasta oo bini aadana oo erey gafa yidhi ama erey wanaagsan yidhi, wax kasta malaa'ig baa garbihiisa saaran oo qoraysa. Hooyo, taana ha iloobin. Xalay toole hooyo fariin baad dirtay, waata dowladda Somaliland baad u dirtay, codadkaagi waa adigii shitay, codkii waa adigii shiday. Wix dowladda Somaliland feedback kaaga soo noqdo hooyo waad sugaysaa.
Oo dee waxa weeyaan xeer bay dee leeyihiin, wixii nebi cay, wixii diin cay, wixii ilaah cay, wax waliba xeer bay leeyihiin. Adna waad ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay, aadmigiisuna waa ogyahay. Taa dee dowladdii Somaliland aad hooyo dowladdaadii ahayd aad u dirsatay baaqa ayaad horta taa ka bahalaynaysaa. Tii Allana waa dambaysaayo, dee tii Ilaahayna hooyo waa halkeeda. Tan hooyo imika taagan ee adiga hooyo Subeer ahaan maanta halkaa aad maxay heetay hooyooyinkii oo dhan caloosha hurisay ee hooyo waliba siday ilmaheedu u yahay ee hadalkaagii iyo markii aad warantay iyo markii aad sheekaysay qof waliba qalbigii qulubta kaa dareemay horta ayaa hooyo lagula dareen yahay. Haddii aad mooday hooyo in lagu baahiyeynayo ama hooyo wax lagu gurayo ama la leeyahay Subeer ha loo baahiyeeyo ama la leeyahay ha aynuu gurno lacag ama aynu leeyahay ha aynuu gurno lacag ama aynu leeyahay, waxa weeyaan hooyo adduunku waa iska wax yaroo dhalanteeda, waa dhammaadaa. Shalay toolana maxay heetay alxamdulilah baad ku jirtay, maantana alxamdulilah baad ku jirtay. Wixii muslimiinta Alle kula soo jeclaadaan hooyo ee Ilaahay ee ummaddiisa maamooyinkaasi kula soo jeclaadeen weeyaan horta. Ilaahay baa kuu keenay, waana waxa weeyaan from Allah iyo wax Ilaahay xaggiisa kaaga yimi oo lagula soo jeclaaday weeyaan. Horta annagu hooyataanu ka hadlaynay taasay ahayd. Haddii aad hooyana khalad fahantay ama aad u fahantay hooyo, gabdhahaas lifekaa daawanaya ee lifeka Xidigta daawanaya ayaana hooyo dee soo yidhi inanka markaanu nidhi dee inanka hala garab istaagay yidhahaan qof waliba dee waan caawinaya maamooyinkaa Soomaaliyeed. Muslimiin halkaa joogta ma fahantay? Oo halkaa qof waliba dee waa iga dhegaysanaya. Haddii aan been sheegayo wuxuu odhan karaa qof waliba been baad iga sheegaysaa. Marka horta hooya taasi waa taa. Marka hooya taa ula soco, sidaana u aaminsanow. Xidigtuna haddii ay hadlayso way kula hadli kartaa.
May, adaaba dhameeyey walaalo, intiiba adaa dhameeyey, intiiba adaa dhameeyey.
Absolutely. Marka intaa weeyaan hooyo, wax kalena ma ahan, wax kaloo balaayaho lagu wada. Haddii aad annaga hooyana xil saaranayso ood leedahay ummadda muslimku dee wixii ay iigu kiin soo dhiibaan hooyo, ahlan wasahlan, ummadda islaamka ay wixii ila soo jeclaadaan. Haddii hooyo aad leedahay ummadda muslimiintu yaanay waxba ii soo dhiibin oo qofna iyo wax ii soo dhiibin ne, de hadda eeg hooyo waa halkeeda. Haddaad leedahay muslimku wixii iigu kiin soo dhiibo ay ii garteena isiiyana ila soo jeclaadeen, waa dee waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadeed hooyo saa leedahay, labadaba hooyo adiga u door leh.
Sayma maqlaysa hooyo?
Haa hooyo, si fiican
Haa, waa lagu wada maqlaya, dadweyne o dhan baa ku maqlaya.
Hooyo, waxa weeye aad baad mahadsantihiin idinkii hablaha Soomaaliyeedba. Kowdhe. Waxa weeye idinkiiyo inamadii hablaha Soomaaliyeed, habla kula kuma daawanayana, dhammaantiin si sharaf iyo meeqaam leh baad mahadsantihiin.
Sax.
Kowdhe.
Si fiican hooyo ku maqlaya.
Aad baan idinkii hablaha Soomaaliyeed idin salaamaya kulligiin.
Hooyo iska aamu, shaydaanka iska naar. May maqlaysaa Subeero? Hooyo.
Xaaladda.
Niciima.
Haa.
Dee waa kaa walaal. Hadiiba dee iminka arrinkii Garowga deeyo.
Waa Garow, may Garow loogu dhici maayo because dad adag buu la jooga walaal, Majarteenka lama dhaafayo walaal.
Hooyo waa arrin kaloo soo kordhay dee markaa.
Qardho saaku yara tegay, wuu soo noqonaya. Qardho saaku yara tegay.
Anigu waad maqlaysa.
Qadan tiri maxay hetay komentiyada ay ku caytantay ee laakiin waxaa ka horreeyey komentiyada inay ku caytantay inaan anigu inanka yar aniga iyo inanka Xamse Ciro la yidhaahaa, inanka Xamse Ciro la yidhaaha iyo inanka yar uu heshiisiiyey arrunta, carruurtana uu dhameeyey. Aniguna inanka yare Maxamed aan ku uri hooyo inankaa nabadgeli oo hooyo ma haysto oo ehel male oo waa kaa oo gurigiinuu joogay oo cuntadu xaafadiina ka cunayay oo halkaas idin kula noolo oo walaalkaayoo kale u ahaa oo waa miskiin, iska nabadgeli. Uu igu yidhi Maxamed waayo hooyo waan nabadgelinaya oo uuba soo wacayo waqti kadib uu ku lahaa maryo maryaan rabaa halkaa yaallee maryihii Maxamed oo ii baxalee oo waan ogaa. Haddaba inanka yare ayeeyama habeenkuu soo hadlay, uu soo hadlay, uu hadalka halkan ka soo hadlay ayaabaa waxaa dhacday inuu inankan yari inuu inantan Qadan komentiyada ku caytanto oo colaadii dib usoo cusboonaato. Colaadaa Qadan maadaama ay ku dhex jirtay oo komentiyadii hadday tahay hadday si kasta dee kaga qayb qaadanaysay aan sidii joojiyana aniga shaqsiyan walaa way iga diiday. Anuu midhka keliyaan idiin sheegayna waa inaad inankaa yar caawisaan hadalkii oo kooban. Anuu hadalka badane ee turubadhaada ama aqaaniyo dee maalin bay halkaa kasii haadeeyo wixiiba dee waayo sababtay tahay anigu waqti badan oo Inanka yar uu ii sheekeeyey muddo sanad uu ii sheekeynaya walaal, sanad niciimaay. Qof sanad maalin kasta wax yaro cusub kuu sheegayay, welina wallaahi bilaahi tallaahi inaana qof bini aadana la soo hadal qaaday. Walaal, wixii ma wada ururin kartid. Inankaa yar walaal caawiya.
Okay, waa sax weeyaan. Waxaan samaynaynaa dumarka Soomaaliyeed oo diyaar ma u tihiin inaan weydiino wey inay caawiyaan dumarka Soomaaliyeed iyo maxay tahay ragga Soomaaliyeedba inaynu caawino inaan kaa yar ama dalka aynu ka kaxayno ama dalka aynu meel u fadhiisto ugu samayne inaynu caawino. Walaal, diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin walaal? Waxaad tidhaahaa xaqa ka hadla. Xaqa hadduu meel kasta marayo in laga hadlo weeyaan, waana waajib. Inankaan xaaladiisa goon ahaaneed iyo tudacaaneed bareefadkiisa hoose waanu ognahay. Yacni waa ina yar iska bilaa hooyo iska halwanaya, guri uu Hargeysa ugu soo hoyda ma haysta. Aabihii baad u taga baad leedin aabihii isagoo ninkaa yar social media iska isticmaalaya. Aabihiina dee ma degana Hargeysa, dhulka Somaliland malaha armow meel ka tirsan reerka Soomaalida uu degan yahaan malaynaya. Marka waa nin social media ku jira, waana nin allihii u da'yar. Waxaanu samaynaa inaynu caawino dumarka Soomaaliyeed. Dhabtiinaan ku fadhiyaa buu ma garateen? Marka waxaad samaynaysaan insha Allah aynu caawino qof walba waxaad haysaan aynu caawino isagii haddaynu imika.
Weli noloshiisa hore Qooqaagu idinkamuu sheekay. Haddii uu idinka sheekeeyo noloshiisa hore uu soo maray, inta halkan miidiyaha joogta iyo inta ummadda Soomaaliyeed, macnaha dee Qooqaaga wuxuunbaad barateen intii dad badan baa waxay ku barteen Gooja Cadde iyo intii ay Qadan wada joogeen ku bartay. Laakiin Qooqaagu dee intan isagoo leeg baad aragteene, bilaa hooyuu ahaa, aabbana lama noolayn, xaguu kusoo koray qof isweydiiyey idinkuma jiro. Howlo badan buu soo maray inankani, wax badan buu soo maray, xaaladuhuu soo maray noloshiisa bareefadka. Wallaahi bilaahi ma jecli inaan ka hadlo, laakiin xaaladuhuu soo maray waxa ka mid a inankaas dad garanaya oo yaqaanay inay igu tiri gabadhi, "Walaal Amaaley, inankaa kula socday ma kii yaraaye Subeer baamsaanidhahaamsay tiri. Waxaan u soo taagnaa Subeer oo jirhkiisaba igu tiri dirxi galay, jirhkiisa dirxi galay oo baalashlaaba igu tiri." Eeg, macnaha ma aha ceeb, qofku baalashla wuu noqon karaa, danyar wuu noqon karaa. Dad badan baa jiro hooyadood dhimatay, qaar badanoo waxaa jira hooyooyinkood dee beri hore dhimatay, qaar waxaa jira daryeel helay, qaar waxaa jira aan daryeel helin. Muhiimaddu maxay tahay haddaba? Dhibaatadii shalay soo gaadhay, wallaahi bilaahi tallaahi maalintaas soo gaadhay inankii yaraa baan weydiiyey, waxaan kuri, "Hooyo, noloshaadii hore hawshanaa ku gaadhay?" Niciimaha noloshiisa hore inuu labadeena mar inooga wada sheekeeyeyna walaal waan filayaa. Wallaahi waxaan ku uri, "Ma noloshaadii hore ayaa hooyo saas?" Wuxuu igu uri, "Hooyo, intaa iyo inka badan oon ka sheekeyn karin." Waxaa soo martay dhacdaa inuu inankaa yari noloshiisa hore, waa nin rageed fariida waad aragteen, inuu noloshiisa hore lacagtii uu shaqaystay Niciimaay laga dhacay, lacagihii uu shaqaystay inuu ka dhacay nin. Haddaba lu fiirso, waa ilmo yaroo kun kun shilin ka uruursanayay, gaari la masixiyo, wax yaroo iska saasa, ma garanaysaa? Walaal macaan, nolosha dee anu ma rabo inaan dee qofka biniaadanka howlihiisa sii wada sheego iyo bareefadka ah bareefadkiisa kama wada sheekayn karno.
Amee noloshiisa bareefadka ah waan sheegay anigu inaan dhex gala ma rabno bareefadkiisa, inaan dhex gala ma rabno.
Markaa shalay markaa aragteen, markaa iska daysaan oohinta walaal ka daaya lifeka, haddii kale waa layga xidhay.
Isagu wuu sheegay Qadan, wuu sheegay maxay tahay magaceedii inuu imika arrintan uu ku jiro, arrinta uu soo maray markuu arko inay arrintani ay u tahay janno wuu u arkayeyba dee arrintii hore u dhaanta isagu wuu sheegay walaa.
Marka Eeg, janna uu arkayay waxa weeyaan haddaba arrinta iminka dee waxaan waxba uma arkaynin, Ilaahay bayna dilaye. Xaqiiqadii hore wuxuu u arkayay mataqaanaa wax culusoo dee ma garanaysaa ayay tiisii horuu kasoo gudbay ayuu wuxuu islahaa taad soo martay qof bini aadana dee soo maray ma jiro. Haddaba Haddaba walaal, xaqiiqadu waxay tahay iminka waqtigan xaaligaha la taagan yahay, walaal, xaqa lagama aamuso, xaqana waxa weeyaan waa lagu eedaamaa.
Absolutely, 100%.
Ilmahaas qof kasta oo islaamiha garab istaago hana caawiyo. Anigoo ku hadlaya magacayga, anigoo ku hadlaya Amaal inaanahay, anigoo ku hadlaya qofkayga halkaa idinsoo hortaagan ee aad taqaanaan, weligay allaha imaydaan oo dulmi u hiilinaya, dulmigana anigu uma hiiliyo, xaqay taagan tahay. Qadanna sheekadan intaanay halkan gaadhin waxaa walla bila talla ah 13 mar inaan ku noqday oon Qadan garhka qabtay oo xitaa kuuri daa walaal, iska daa, isaga iska daa, inaan ku uri isaga iska daa, bal xitaa inamada haysaryadaani inaan si kas. Markaa Qadan walaal arrinkaa inay iga diiday oo makhraatiya leh, oo haddii lays yidhaaho laysweydiiyo oo dib laysugu laabto makhraatiyadii aan keenayo walaalo, waxa weeyaan runta runta lagama gabado. Inaan ku uri daa, inaan ku uri walaalo gurigaagu jooga, inaan ku uri hooyaadu ahayd, inaan ku uri dadku isku kin maqlayn tan iyadoon halkan imanba miidiyahanba, waayo dadku markuu wax wada cuno commentiga ha ka xidhina dadka, laakiin oohinta idinkuna joojiya dadka halkan. Walaal macaan, miidiyaha wuxuu markuu yimaado 10 fariiquu yeeshaa, 10 weji buu yeeshaa. Iminka waxaan arkaya waxyaabo badan Hadda Niciimaay oo anigu dee Qadan iyo dee faamiliga dee qof ka tirsan baan ahay oo joogto oo guriga ogtay.
Absolutely, guriga adaa iga warran, de adaa jooga guriga.
Haa, qof ka tirsan baan ahay oo wax badan ka og oo ma garanaysa joogto xaadirba ku ah. Haddana waxaasoo dhan anigoo arkaya oo ayaan waxaan samayn jiray inaan isdiidsiiyo dee ma garanaysaayo, waayo dee dadku Niciimay marka hore inagu wada joognay inu wada noolnay.
Darajo way kula joogtaa baan malaynayaa. Waxaa la ii sheegay, waxaa la sheegay inuu adi iyo Derajaba aad sheekadan macal Darajo ay wax weyn ku ogeyd ood hoos u guda gasheen. Darajana waa la rabaa qalbiga.
Walaal macaan, way jirtaayo inaan u gudagalnayoo way jirtaa inaan hoos u ognahayo inaan wax badan kasii ognahayo way jirtaa, laakiin waxa anagu aanu kasii ognahay arrinta ee aanu dee ognahay saa iminka xaqiiqada dhabta ah, Qooqaagu intii uunbuu ka hadlay, ma garanaysaa, bahalka ahayd.
Aad ogeydeen intaad ogeydeen.
Intii ma garanaysaa guud uunbuu ka hadlay ee laakiin waxyaabihii dee dhabta ahaa ee imika dagaalkan Soomaalidu ma isweydiisay dagaalkan hadda haddaynu dib ugu noqono labadan qof ee isu waalidka ahaa maxaa halkan gaarsiiyey? Wax badan baa jira. Dagaalkan waxaa halkan gaarsiiyey waa arrin weyn. Arrinkaa weyni weli muu soo bixin. Anuna shaksiyan xaq uma lihi inaan sheego. Bal hadda eeg intii sare ee walaal ma garanaysa, walaal oohinta iga daayday, life waa layga xidhaya, please raalli ahaada. Ee intii sare ee ma garanaysa korxaadiska ahayd ayaan anigu ka hadlay arrinkan, ayuu isagu ka hadlay inankani ee iyo ma garanaysa waxyaabihii uu tirsanayay iyo dhibaatadii hoose, laakiin xaqiiqadii ma garanaysa ayay arrintani ay kasoo shaacbaxday isagu muu sheegin. Qadanna may sheegin. Hadda eeg iyo waxyaabaha gunta hoose ah ee laysku haysto Qadan may sheegin. Waxyaaba hoose laysku haystaa oo maxay heetoy cabaar soo jiitamayay, dee muddo soo jiitamayay. Ma fahantay? Ma fahmaysaa walaal?
Wuu sheegay isagu waxyaabo
Waxyaabay dee hoosaa jira. Eeg, moogtay waxaan guriga lagaga sameeyey Qadan sidii ay dee tiri, waxyaabahaas waa wax iska dhow, ma garanaysaa, oo dee ma garanaysaa marka loo eego waanad ogtay xidigtahay guri aanad lahayn marka aad joogto walaala, qofku wax yar buu dee dhibsadaa, wax yaroo easy iska dhibsanaya. Run baan kuu sheegayaa, qofku wuxuu dhibsanayaa wax yar yar yaroo misqaala dari. Haddaad ugu tiraha biyaha cabin oonan aan gurigayga aan joogin oon gurigaaga joogo, walaal waan dhibsanaya. Macdala anoo bilaa hooyaanada qofku wuu dhibsanaya. Marka horta kolley waxyaabihii uu dhibsaday marka laga yimaado waxyaabaha ay dee ma garanaysaa dhabta ahee ay isku haysteen Maxamed Yara oo iyo Qooqaagu oo de halkan lama keenin lagamana sheegin. Haddaba walaal, anuu hal qodob baan idiin sheegaya. Waxaa intaad iska daysaan ee taqadan qaranaad halkaa iska dhigtaan, war dadku waxa weeyaan Dadku xumbo guraysa maaha.
Maale, hal su'aala, hal su'aala. Dadku way isdagaali Hal su'aala, Amaale, hal su'aala. Dadku way isdagaalaan. Imika labadan waa isdagaali karnaa, adi iyo qof kala isdagaali kara. Ciyaalka guryaha ku wadan oo labada hooyad wada dhashay, maxaa sababay in la yidhaaho waa la dilayaa oo maxay tahay waa magaalada uu ka tegaya waa la dilayaa? Ila dadku waa isdagaalaan, laakiin maxaa dilka keenay? Waa la iscaayaa, waa ka naagu way iscaayaan, raggu way iscaayaan, laakiin inankan inuu wadanka ka tago la yidhaho waa la dilayaa, maxaa sababaya walaa baa isleedahay, Amaale?
Walaa, anigu shaksiyan markaan eegay dee saa u eego, horta anugu Qadan waan weydiiyey, waxaan habeen baan weydiiyey wax kul maxaa ugu weyn. Waxay tiri dee Amaali, anigoo sidan u qabtay, anoo tan u qabtay, anigoo dee gurigayga joogay ayuu walaal ma garanaysaa inankaasi inan ii soo diray. Waayo inanku kuu soo diray. Marka Qadan de qof xanaaqsan bay ahayd, iyadu waxay doonta ku hadlaysay. Marka markii aan maskaxda dee ma garanaysa anigu la miinsaday aan eegay, waxaan u malaynaya walaal waxyaabo Qooqaaga iyo inamada yaryar u dhexeeya oo hoosaa jira, laakiin waxaasi weli may soo shaacbixin oo waa waxaan ka hadlayo. Marka waxaasi markay soo shaacbaxaan ayuunbuu dadku ka hadli karaa taa. Marka anu taas iminka ma bahalayn karo, ma kasii hadli karo waxay isku haystaan, laakiin xaqiiqada dhabta inay wax jiraan baan ogay, inuu wax weyni jiro, waxaasna la isku jiijiidanayo. Dee beenna way noqon kartaa, runna walaal way noqon kartaa, fahmaysaa? Marka dee taasna
Laakiin inuu dulmo yahay, inay dulmayayna dadka u sheegno baa fiican, maadaama dadku inaga warsugayaan.
Maya, muhiimaddu waxa weeye ilmaha in la caawiyo. Eeg hadda hadalkii oo kooban waxa la yidhi qof weyn iyo umulisa si wuxuogin waxuma sheegaan.
Ma sheegaan.
Hablaha iisoo qoriya nebigaa la caayay. Nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu watacaala qof kasta maalinta qiyaamo isagaa la xisaabtamaya walaalo. Qofka bini aadanka ah ee nebiga caaya ee dee ma garanaysaa.
Laakiin markaa Amaale waad la joogtay isaguna uu duubayay ee Qadana diinta cayday.
Marka codkaan ka maqlay anigu nebiga maan maqlayn markaan meesha fadhiinay, laakiin inaan ku uri ha wicin, inaan ku uri ha la ballamin, wuxuba Waliyo bilay nimadii baa walaal dee joogo meesha fadhiya. War rabbul kacba, naa walaal iska daa, naa walaal imaa yar iska daa. May, waan wacayaabay tiri Qadan marka ay ku celcelisa. Ha wicin baan ku uri, naa walaal iska daa, naa walaal iska daa. Hadda eeg, waan wacayaabay tiri. Marka markan ay nebiga cayday inanka, waxaan u malaynaya cayd inaan la hadlayay inan inamada ka mida meherada jooga, fahmaysaa? Muhiimadda haddaba waxay tahay, waxaydan u odhan Amaaley noo kaalay iyo Amaaley noo waran. Waxaan idinka waramaa meesha ma yaalo. Qoys wada degan meel oo meel wada fadhiyay bay ahaayeen. Wixii inankaa yar uu idin yidhi oo halkaa idinla soo fadhiisto idiin sheegayna, walaalo, anigu shakhsiyan halkan iyadoon gaadhin baan isiri hor istaag. Keligayna maan ahayn, dhowr qof oo kale ila socday. Hor istaaga baan isnidhi, laakiin walaalo waxaan ogaanay meeshiina dee wax uga dhaadhacayna kale, fahmaysaan? Haddaba hal xaqiiqa sameeya, hal midh idii sameeya.
Darajay rabaan dadku, darajay rabaan inay iyadna la hadasho.
Midhkaa ilmaha caawiya, ilmaha caawiya oo fadhiga uga kaca.
Darajo la
Eeg, hadalka waa runka marays walaalo. Wixii kale la isku haystee ma garanaysaaye qunjuraafee hoosena, anagu walaal wixii qunjuraafee hoose ee faamili ahaan ma geli karno. Laakiin haddii ay yimaadaan media, sidaan aan tan caawa idinku soo fadhiistay aan idinku sheegayo wixii uu horey iigu soo sheegi jiray iyo wuxuu horey iigu soo warrami jirayba ayaan.